Halkani oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa si rasmiya loogu doortay hoggaanka cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaana guddoomiye loo doortay guddoomiye Shaafici Maxamed Ibraahim, halka xogayana loo doortay Mune Ibraahim Dhakhtar, iyadoona halkaasi guddoomiye ku-xigeen loogu doortay Axmed Khaalid Faarax. Haddaba doorashada kadib waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub. Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dhankooda shirguddoonkii guddoominayey kala doorashadii maanta halkan ka dhacday, kuwaasi oo hambeliyeeyey guddoomiyaha cusub iyo sidoo kale xubnaha kale ee la doortay ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan xubnaha halkan fadhiya ee ka socota ee saxaafadda qaybaheeda kala duwan ee institutionska warbaahinta, ugu horreyn waxaan halkan ka hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee loo doortay Solja, Shaafici, guddoomiye ku-xigeenka Axmed Khaalid iyo Muna Dhakhtar, xogeyaha guud loo doortay, oo noqonaysa weliba iyadu inantii ugu horreysay ee soo gasha hogaanka saddexda hogaanka ugu horreysay. Dhammaantood iyo xubnaha kale ee boardka iyaguna soo galay ee maalinta dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sagaal xubnood oo ka mid
Maanta laga bilaabo waxaad noqoteen boardka iyo hoggaanka cusub ee bedeli doona boardkaygii hore ee xilka soo hayay 3 dood ee u dambeeyey, oo si lamida sidii ambassador laydinku doortay maalintii 31-kii bisha, annagana 31-kii bishii 12aad sanadkii 2020-kii lana doortay. Waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan board isku duuban oo shaqada la idiin soo igmaday ee la idiin doortay sideeda u qabtaa. Guddoomiyahana mid baa u taalo, geed ka duwan xubnaha kale oo ah isku haynta iyo keenista xubnaha maanta halka maqan. Waa dimuquraadiyad, waa la kala aragti duwanaanayaa, waa la isriixriixayaa, waa la isjiidjiidayaa, way kulayl badan tahay, way dhibaato badan tahay, laakiin waxa weeye waxa la isugu yimaadaa un biyo meel godob bay isugu shumaaneen. Hamigii iyo ujeeddadii laydiin soo doortay oo ah in aad Solja tiimka hogaaminaya 3da sannadood ee soo socota aad noqotaan, mas-uuliyadda weyn ee idin hor taallana.
31-kii December la doortay, 31-kii December la doortay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan ergadii kala duwaneed ee ka kala timi gobollada iyo degmooyinka Somaliland iyo weliba xubnihii nagu aaminay inaanu maanta noqonno hoggaanka cusub ee ururka saxafiyiinta Somaliland. Intaa marka laga yimaado, xaalado badan way iska jiraan. Waxaan se idiin ballan qaadaynaa aniga iyo boardkuba inaan ku wada shaqayno annagoo mida, annagoo wada jirna, annagoo yool leh, hadafkayguna uu cad yahay. Arrimaha khilaafku waa iska iman doonaan, laakiin khilaafkaasi ma noqon doono mid dibadda u soo baxa, midna kala qaybiya, midna kala fogeeya. Wuxuu noqon doonaa mid miiska gudihiisa ah, oo miiska ayaa lagu kala adkaan doonaa, miiska ayaa lagu garnaqsan doonaa, miiska ayaa lagu heshiin doonaa. Taasi waa intaa. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa
Axmed Khaalid iyo xogeyaha guud.
dhammaanba Dee maan odhan karaa haweenkii iyo dhallinyaradii kala duwaneyd ee madasha joogtay, intaasoo dhan noo haw.
Sideedaad oo aynay weli gabagabeynin.
dhammaantood Iyo xubnaha kale ee boardka maalintii dhaweyd la doortay.
Shirweynihii haddii alla ka dhigo Kulley maanta inoo xidhmaya.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo,
Maanta aynu joogna xidhitaankiisa. Qaybtii hore waxaynu ku qabanay
Maanta laga bilaabo waxaad noqoteen boardka iyo hoggaanka cusub.
Waxaanu si gaara
doona boardkaygii hore ee soo hayay sannadood ee u dambeeyey oo si lamida sidii ambassador lagu doortay maalintii 31-kii bisha, 31-kii Sanadkii 2020.
ka shir guddoon ahaan aan u fadhiisanay 10 xubnood oo ka mid ah guddiga fulinta oo fadhigan ka soo qayb galay. Markaanu cod u qaadnay,
Rajeynayaa inaad noqotaan
sagaal xubnood oo ka mid ah waxay isku raaceen inuu guddoomiye noqdo.
Oo shaqada la idiin soo igmaday ee la idiin
Waxaa kaloo iyaduna jirtay markii Shiine loo dooranayay iyadana guddoomiyaha, saddexdii qof ee shir guddoonka ahaaba intay ka baxeen shirka Ayay yidhaahdeen shirkiguu istaagay.
xubnaha kale Xubnaha maanta halka ka maqan.
Lama istaajinna inta iyagana lala hadleen, war shirku ha socdo.
Waa la kala aragti duwanaanayaa.
Marka waxaan qof kasta oo suxufiya iyo qof kasta oo urur dimuqraadiya wax u soo doonanaya aan doonaya inay maskaxdiisa ku dhacdo.
Laakiin waxa weeye waxa la isugu
Magaca weyn ee dadka ka dhexeeya uuni ha socdo, qofofku way imanayaan, way tegayaan.
La idiin soo doortay oo ah in aad
Marka aad iyo aad baan runtii idinku wada mahadcelinayaa.
Aad noqotaan.
Waxaanan rajaynayaa in
ee idin hor taalana.
Si gaara waxaan ugu sii mahadnaqayaa Muna Dhakhtar oo ambishankeedii iyo himiladeedii iyo haddii aan laba guurooyin halkii ay higsanaysay soo gaadhay maanta.
Qaban doontaan. Laga bilaabo.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay, waayo annagu haddaan nahay ururada bulshada inta badan waxaanu promote garaynaa oo aanu jecelahay in lala shaqeeyo in dumarku ay qayb ka noqdaan talooyinka miisaska lagu hayo, haddii ay noqoto mid siyaasadeed iyo haddii ay noqoto ururada bulshada. Mar labaad iyo mar saddexaad farxad weyn bay tahay inaan maanta goobjoog idinku ahaado, inaan hogaanka cusbaa lagu dooranayo, guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waxaan halka ka ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama aanu nahay dalladii midaynaysa ururada bulshada rayidka, inaanu wada shaqayn dhow sidii aanu horeba ula lahayn.
Way culays